Daawadayaal, qaybtan qaybta afraad waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo iyo warbixino waaweyn baa idiin hayaa oon kala dhacaynin. Haddii eebba idman aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey. Waa 10-kii bishii Luuliyo 2027 sana qiimaha le dabcan afar weeyaane. Canada ayaa waxay noqotay wadanka ugu weyn ee dunida ee baabuurta laga xado, ama baabuurta la xado ha noqoto laga soo xado iyo in markaasi la isdaba mariyo. Waxaa loo yaqaanaa wadankani inuu yahay gebi ahaanba wadanka ugu badan ee dhibaatada aadka u xoogan ay ka jirto. Qof waxaa la aaminsan yahay in baabuurtan marka la xado, gaar ahaan baabuurta cusub ee kamid yahay baabuurta dadku markaasi ay soo gataan, in la gaxaysanayo oo la geysanayo wadamo kale. Waxaana la sheegay in dalka Canada dambiyada dhinaca baabuurta ah ee kusii badanaya ay noqotay mid aad u weyn. Sidoo kalena dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in baabuurta lafteeda la keeno kuwa lasoo xaday. Dalka Canada, inkastoo aan la garanaynin sida ay qorshahan ay kusii wadi doonto, haddana waxaa la aaminsan yahay in ay haatan hay'adda Interpol ay ku dartay 10-ka dal ee ugu badan ee baabuurta dambiyadoodu ay ka dhacaan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay baabuur badan ee laga xado. Hay'adda booliiska adduunka Interpol, International Police, ayaa waxay sheegaysaa in Canada baabuurta laga xadaya ay u muuqato mid mar ka dambaysa sii darsanaysa, oo la aaminsan yahay in ay haatan qaar kamid ah shirkadaha inshuransyada ay gaarayaan lacagta ay ku bixiyaan hal dhibic ayaa layidhi 5 bilyan oo lacagta Canada dollarka, oo u dhiganta 1 bilyan oo doolarka Mareykanka caadiga ah, taasoo lagu tilmaamay in waaxda loo yaqaano the Insurance Bureau of Canada ay ku tilmaantay in wadankeedu uu yahay meesha ugu badan ee baabuurta laga dhacayo. Ilaa iyo 1500 oo gaari ayaa la aaminsan yahay in Canada laga soo dhacay tan iyo sanadkan ayaa la aaminsan yahay keliya bishii February, oo la aaminsan yahay in 200 oo wadan oo kale oo hor lala geeyey. Dalka Canada lama yaqaano sababta baabuurta looga xado ay u kasi waayaan, laakiinse booliiska ayaa lagu canaantay inaysan taa waxba ka qaban. Dimuqraadiyiinta ayaa waxa ay weli cadaadinayaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu raba inuu toddobaadkan ishubiyo. Shirka maanta ka furmay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ee isugu yimaadeen hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka ee gaashaanbuurta NATO ayaa madaxweyne Joe Biden wuxuu doonayaa inuu ku diro fariimihii ugu dambeeyey oo ku muujiyay inuu nin caafimaad qaba uu yahay. Dadka ayaa la aaminsan yahay in loo sameyn doono qaar kamid a cuntooyin, qaarkoodna lala lugeeli doono, kuwo kalena bandhigiyo. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Maraykanka Mr Biden halkaasi uu kusoo bandhigi doono wax loo arki karayo ayaa layidhi bal inuu yahay nin bad qaba iyo in kale. Afhayeenka waaxda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu isugu keenay hogaamiyaasha oo dhan, iyada oo la sheegay in cid walba ay la socoto. Madaxweynaha ayaa la aaminsan yahay inay tani noqon doonto tijaabo kale oo mar kale muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanku haba yaraatee uu u muuqdo ayaa layidhi mid aan ahayn nin bed qaba misqax ahaan, balse isaga ayaa ku adkaysanaya inuu sii noqon doono. Warqad uu diray ayuu dhowaan wuxuu ku sheegay inuu caafimaad qabo, sidaa daraadeedna laga leexdo. Hase yeeshee warbaahinta oo dhan ayaa diiradda saari doonta dhaqdhaqaaqiisa, habdhaqankiisa. Haddaba dadka qaarkood ayaa isweydiinaya waa ayo qofka ay doonayaan in ay ku bedelaan haddiiba ay noqoto in ninkan la tuuro. Waxaa isha lagu hayaa hadeerta gabadha madowga ee la yidhaha Kamala Harris. Kamala Harris ayaa la aaminsan yahay in qaar kamid a xubnaha bidixda fog ay wataan, kuwaasoo doonaya in Joe Biden lagu bedelo iyada. Waxayna sheegayaan in bedelka Joe Biden lagu bedeli doono ay noqon doonto mid muujinaysa ayaa la yidhi sida ay kooxdu ay ugu guuldaraysanayso inay nin la loolami kara ay keeni karto iyo kale nin la loolami kara Donald Trump iyo qof kale, qof la loolami kara. Dad badan ayaa sheegay in aysan Maraykanka mar laba doora doonin gabadh madow ah oo aabaheed aysan wada hadal, islamarkaana qir iyo qir isku yihiin, asal ahaana aabaheed ka yimid wadan kale, ogoobay hooyadeedna ay wadan kale kasii timid oo Hindiya ah, iyo gebi ahaanba waxay ugu yeedheen inay iyaduna haddana ay tahay qof madow ah. Waa sida halka loo dhigay. Hindiya ayaa waxay ku dhawaaqday in shan askari ay kaga dhinteen weerar gaadmaha oo ka dhacay Kashmir. Wararka ayaa xaqiijinaya in shan askari oo kaga dhinteen weerar gaadma ah oo ay soo qaadeen ayaa layidhi kooxda loo yaqaano kooxda difaaca iyo xoreynta dhulkaasi ee Jammu iyo Kashmir. Deegaanka Kathua degmada la yiraahdo ayaa la aaminsan yahay in weerarku ka dhacay. Wararka ayaa xaqiijinaya shanta askari ee halkaasi lagu dilay ay yihiin kuwii ugu badnaa ee ciidamadan sanadkan dhinta, iyadoo xiisada halkaasi ay ka taagan tahay berihii ugu dambeeyay qir iyo qir ay sii tahay. Dadka ayaa sheegaya in 33 kale oo askari la dhaawacay bishii hore, iyadoo sagaal kalena ay dhinteen. Haddaba si kastaba ha noqotee, iyagoo sagaal kalena ay dhinteen, ay noqonayso markaasi markii labaad ee ugu dhimashada badneed dabcan bishii hore, maadaama intaas ay dhinteen. Ciidamada waddankaasi ayaa sheegay inay ka tacsiyanayaan geerida. Taliyaha ciidanka dalkaasi ayaa sheegay inuu u tacsiyanayo, isagoo sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga ayuu ku tilmaamay inay tani tahay muhiimad khaasa oo ay saacadan la kulmayaan. Haddaba iyada oo ay xiisada Bakistan iyo halkaasi ay maraso ka taagan Hindiya dhexdeeda, Hindiya meel kale ayay isku dacfuruurtay. Haddana Hindiya ayaa ku dhawaaqday inay $1 bilyan oo dhisma ay ka dhisi doonto xarun hydropower ah Oo dhinaca korontada ay ka dhisi doonto gobolka la isku haysto, gaar ahaan tuulada loo yaqaano Arunachal, gobolka la yidhahdo Pradesh, halkaasoo ay magac kale u taqaano dowladda dalkaasi Shiinuhuna. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Nirmala Sitharaman ayaa waxay sheegtay in ay 7 bilyan oo lacagta rubiga oo u dhiganta, ayaa la yidhi markaasi lacagta dalkaasi Mareykanka, 1 bilyan ku dhowaad ay ka dhisi doonto xarun aad u weyn. Xaruntan waxay noqon doontaa mid lagu ballaariyo, ayay tiri, wax soo saarka iyo sidoo kale in ay dadka ay dareemaan inay Hindi yihiin. Hase yeeshee dowladda dalka Shiinaha ayaa cilcuni doonta, tanna kaga jawaabi doonta si aad u adag. Labada dal oo dhinacna ku wada jiray ururka BRICS ayaa dhowaan isku dhacay kadib markii ra'iisul wasaaraha wadankaasi Narendra Modi uu codka didmada qayaxan duldhigay in lacagta yaankan lagu bedeli karin waxa isticmaalka ururka BRICS, bedelkana ay laba uun mid noqoto: in doolarka lasii wado iyo in sidoo kale la kala isticmaalo lacagaha localka oo lacagna aan lacagta kale laga hormarin. Dalalka labada dal ayaa aad isugu khilaafsan halkaasi. Sanado ka hor ayay ahayd markii labada dal ay isku gacan saareen markaasi dagaal dhinaca feerka iyo bureyn ah, halkaasoo tobanaan ciidamada dalka Hindiya dhegta dhiiga loo daray. Inkastoo labada dal ay mamnuuc ka tahay inay rasaas nool isticmaalaan, haddana waxaa lagu tilmaamay in baryihii ugu dambeeyay oo dhan ay isu qurinayaan, oo ay ka dhigan tahay in ay marmar ka dambaysa xaaladdu u ekaa doonto mid washwash. Qodobka ugu dambeeya wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, faahfaahin ayaa kasoo baxaysa kulamo aan loo kala kicin oo ka soconaya magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Cali Mister Firdhiye uu maamulkiisa uu booqasho rasmiya uu ku joogo muddo maalintii afraad hadeerto geli, maalintii saddexaad hadeerto gelaysa. Waxaana la sheegay inay arrimahaas ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa halkaasi uu kulamo kula qaatay dadka asaliga ah ee Jabuuti kasoo jeeda, laakiinse deegaan ahaan ama hayb ahaan kasoo jeeda dhulka SSC Khaatumo. Booqashada ayaa muddadii ugu horreysay waxaa hogaami ah noqonaysa hogaamiye uu ku tago. Haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxa uu kulamo sidoo kale la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka IGAD oo hogaaminayo xogaye ku-xigeenka Maxamed Cabdi Waare, oo isagu horeyna u ahaa madaxweynihii maamulka Hirshabeelle. Inkasta oo warar kala duwan ay kasoo baxeen arrintaasi, haddana wasiirka warfaafinta maamulkaasi Najiib Barkhadle ayaa ku tilmaamay booqashada Mr Firdhiye ku tegay Jabuuti inay tahay guul aad u weyn oo usoo hoyatay, ayuu yidhi, deegaanada SSC Khaatumo ee maamulka ah. Wuxuu sheegay in Jabuuti ay gacan ka geysan doonto dowlad dhiska deegaanadaasi SSC Khaatumo, si lamid ah sida ay u taageerto Jabuuti, ayuu yidhi, dhinaca kale dowlad dhisidda Soomaaliya. Inkasta oo dadku aad iyo aad isku khilaafeen, gaar ahaan dad badan ay kasoo horjeesteen, iyadoo Jabuuti ay ku tilmaameen in eedo loo haystay cilaaqaadka ay la lahayd, ay yidhahdeen, maamulka Somaliland iyo lug ay ku lahayd dagaaladii, haddana wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay inay waxba aysan ka jirin in Jabuuti ay Somaliland ku taageeraysay dagaaladii ka dhacayay gobolka Sool, wuxuuna wararkaasi ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo been abuura. Dhinaca kale, ku-xigeenka xogyaha guud ee IGAD Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in laga wada hadlay sidii SSC Khaatumo iyo Somaliland ay maxaabiista isku dhaafsan lahaayeen, balse wuxuu tilmaamay in maxaabiista dagaal ay gacanta ku hayaan. Balse dhinaca kale Najiib Barkhadle wuxuu tilmaamay in maxaabiista dagaal ay gacanta ku hayaan SSC Khaatumo ay yihiin dambiilayaal caalami ah, kuwaas uu xaqiijiyey inay wajihi doonaan maxkamad si xukunka loogu rido. Waxyaalaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha maxaabiista. Arrimaha maxaabiistuna waa kiis caalami ah, annagana si gaar ah saameyn noogu leh. Laba dhinac marka loo kala qaado, waxaa ku jira dad dambiilayaal ah oo waaweyn, iyagoo gacanta dembiga iyo dhiigga kula jira la qabtay, kuwaasna maxkamad uun ayay sugayaan, ayuu yidhi, iyadoo taasi ay u eg tahay in uu Najiib uu kala saarayo askarta caadiga ah iyo saraakiisha sida hadalku uu dhacayo. Haddaba waxaa la sheegay in ay kulamo dhowra oo dhex maray madaxweynaha Jabuuti iyo kulan gaara oo dhex maray madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, uu madaxweynaha Jabuuti uu sheegay in uu raaligelin ka bixinayo wax kastoo tabasho ah oo ay dadku ka qabeen, taasoo uu sheegay inuu doonayo in hadeerto bog cusub la furto. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in uusan madaxweynaha Jabuuti aad uga galgalan inuusan ku lug lahayn dagaaladii halkaasi ka dhacay, laakiinse uu ku daboolay uun in hadeerto la doonayo in arrimahaas horey looga socdo, islamarkaana la dhaqaajiyo cilaaqaadka labada dhinac, oo ku tilmaamay inay mid muhiima yihiin. Dad badan oo deegaanka ayaa dhowr jeer waxay Jabuuti kaga cawdeen in ay aad ula shaqeynaysay maamulka Somaliland. Inkasta oo Jabuuti ay arrintaasi aysan marnaba si rasmiya u beenin, haddana sidoo kale si rasmiya dadka SSC Khaatumo ugumaysan eedayn Jabuuti ee mas-uuliyiinta ah. Laakiinse warar warbaahineed iyo sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa arrimahaas iyo weliba dad kale xogogaala ayaa ogaaday in ay jirtay in Jabuuti ay dhaqaalo lasoo marsiinayay ka imaanayay dhinaca Somaliland, taasoo gaar ahaan qoyska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wiil uu dhalay oo u qaabsanaa hub iibinta uu Jabuuti sii marsiinayay dhaqaalaha. Jabuutina maadaama dowladda aqoonsanya ay tahay, arrintaasi ay fududeynaysay. Jabuuti weligeedii alaheed arrintaa mana beenin, Mana diidin marka laga reebo dhowaan oo ay si maldahan ugu soo dartay arrinta Somaliland, oo ay judhiiba u muuqatay inay ka jawaabaysay markii Somaliland ay ku eedeysay Jabuuti in ay amaamudayso kacdoon ka dhana dadkooda. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha waa xagganada. Tan iyo intaan isku arki doono barnaamijyo waaweyn iyo xogo waaweyn, amaan alla.